Odhan karaa xitaa hal video wixii aan ku hadlay kama saarin anigu. Cid aan ka baqayana ma laha. Maxaad ka bedeli kartaa? Yaa aanu ka baqaya deegaanka iyo dalkaygu weyn waxaan caayay macnuma cid baa cid kalan caayay, reerkayga iyo dadkaygaan canaananaya. Haye, hal video aan ka saaray maaha xitaa wixii aan shalay lahaa.
May beesha harti waxaan leeyahay wixii boosasmare jooga asmaro u qiimeynaysa dad la dulmay iyo wixii ciidanka ay qabataan kulli birta mari.
iyo Iyo dalkan inuu maamulo le baan ahayn adeer. Maantana ciddaan caay iyo tolkay bay ahaayeen. Idinkuna waa iscaydaan. Shalay toona Laascaanood Puntland dhexdeeda baa xabad isku haysateen oo xabad isla dhacayseen, waanad ka heshiiseen. Anaguna intaan istilno baan ka heshiin karnaa. Maxaa kaloo jira? Laakiin waxaad doonaysaa inay Puntlandna dhisnaato, Somaliland aad burbursan adigu rabtaa, aad ku faraxsan tahay, Isaaq iyo Gadabuursina isku dirtaa rabtaa.
Jaamacow, differentiga innaga inoo dhexeeya waxa weeye, anigu intaan Majeerteen ka dego baan anigu reerka aan ahay fuuli karaa, laakiin adiga dhibaatada ku haysataa waxay tahay samano roonka waad ka soo cararaysaa, hartiba waxaa ku cararaysaa Dir inaadan raganimadaada.
Jamhuuriyadda Somaliland baan ka hadlayay adeer. Dirka kama hadlay baan adeer.
Ninka Dhulbahante asagoo aad aragtid deegaamada uu Ilaahay siiyo walaalihiis leeyihiin, ma aragta asagoo sheeganaya Laascaanood buu taagan yahay, tanaan leeyahay, maxaa Puntland iga taga gala buu ku leeyahay. Maxaa bad iyo berile inaad samanoroonnimadaada fuushid?
Inaadeer Samaroon anigu inaadan dhegeyso, yar dhegeysta, aan is yar fahanay inaadeer. Qadiyadda aan ka hadlay anigu Somaliland baan ka hadlay, kamaba hadlay Samaroonba.
Samaro okay, kama Puntland, Somaliland baa ka hadlaysa.
Raggan dhalinyartaaba ila soo galay.
Waxaa ka hadlaysaa meesha aad sheegayso ma Adeerow, hal mid baa kaa codsanaynaa.
Samaroon kor iyo dhegeyso.
Annaga deegaankayaga Khaatumo State, Jaamaco, inaa afkaaga ka ilaalisid, inaa ku lifaaqdid reerka aad adigu ku dabanaban tahay. Reere annaga kuma dabnimin, banaankaasa nimanka Dhulbahanta la dhoo istaagin Khaatumo State. Adiga waxaa tahay ahow, waxaad doonta dreamskaaga ka hadal, Somalilandkaada duuni.
Arrintani anigu waxaan ka hadlayay anigu Somaliland baan ka hadlayay. Waxaan idhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaya inuu ina Kaahin xilka ka qaado. Arrinteedu halkaas bay maraysay oo aniga ii dhiibo. Halkaabay soo kareen, samaroonnimadaada kor, maxaa Somaliland ku falaysaa bay igu yidhahdeen. Marka aniga
Maxaa ku diiday ninka Isaaq Isaaqnimadiisa sheegaya asaga Somaliland?
sidee
Inaadeer, xelajun.
Dhulbaantii siduu intuu iigu soo koray odhan karaa ama qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland burburi? Siduu ii odhan karaa? Aniga awoodda ayaa siiyey.
Qaranka mahooyadaaba iskale, Isaaq baa dhiigga u shubtay, door qaran samayso. Xaggaa lagu fikiraysa reeraha guryahooda? Adeertan anaa iskale. Soomaalidu cidiba Ilaahay meel buu ku abuuray. Ninka Dhulbahantay iyo kan Samaroon iyo kan Isaaq iyo kama jirtana, nin waliba deegaan buu leeyahay. Reeganimadaada koro, deegaankaaga ku faan waa intaa.
Har gabadha inaan la hadlo ma rabanayo.
Anaaba kaa digaya.
Reer waqooyi waa isgaranayaa, reer waqooyi baynu wada nahay.
Dumarkan iyo dumarka lama jawaabi karo.
May habla dumar, may hablaha caadi, hablaha inaga daaya, hablaha hamaagina hablaha. Waxa weeye iyo reer waqooyi wuu isgaranayaa. Dee waxaa leeyahay qabiilaa leeyahay, qabiiladuna dee sida wax loo qaybsado waa la garanayaa. Adigu Somaliland waa taqaanaa, Dhulbaanta wuxuu ka hayay, adna Samaroon Somaliland wuxuu ka haystay waan garanayaa.
Inaadeer, anigu haddaan idhaahdo Somaliland wasiirka arrimaha gudaha lay magacaabo, ma dhib?
Horta inaadeer sug. Dee ma noqon kartid. Dee inaadeer waa anugu kaagama warwarayo maanta oo anugu waxaana kula murmaynba. Dee ma noqon karaysid inaadeer.
Waa shalay muuna ahayn gadab nin Gadabuursii cilmi kabaaliyuu ahaa. War dad ma noqon kartid baa aniga laygalay. Shalay kii ka horreeyuu ahaa, Cilmi kabaaliyuu ahaa.
Horta waxaan Isaaq baa ku qabanaya.
Dadkani may waalayn.
Warindhahaaga fur, nin Samaroon aad tahay, meeshana waxba kuma lihid, ha kaa dhaadhacdataa liq aamin beenta iyo calaacalkana wadina jooji. Nin Samaroon aad tahay, Samaroonnimadaada soo istaag. Isaaq miyid, iyagaa ku haysta adiga hadda, iyagaaba ku lehba saas iga xoreyn leed. Ka fikir, ha ka fikirin inaad Isaaq taageerto, waa nacasnima kuu taa taas.
Inaadan qolaba tahay, eeg, cayda iska daa. Anigu ma caytamaayo reerkaaga, anigu ma cayo. Cayda anigu si caadiyan kula hadlayaa qolaba.
Samaroon baan War Samaroon baan ahay, war Samaroon baan ahay, anaana kule waa khaldan tahay in adeerow.
Okay, waan garanayaa ninkan waa Majeerteen, aadaan u garanayaaba.
Baan kuu salaamay madaxweyne. Waa maxay dadka noolaya meesha ka barooranaya? Maxaa dhacay? Oohintana ku doontay maxarintii oohinta baraartaad noqotay yaa maxarintii
Anigu ma haystaba, waxaaba laygu haystaaba wasiirka arrimaha gudaha sidee lagugu magacaabaaba laygu haystaa bes.
Mayana markaa maxarintii oohintaad furatay ee lagu barooranayay.
Madaxweyne, maqlaysaa?
War dambaysaana qabta wareerkaada. Abtiga waxaan weydiiyey haa dhaafti. Maanan ogeyn Somaliland cidda iskale ee samaysay ee abuurtay ee ilaa inta ka sokay. Waxaan kun maanta loo daba fadhiisanaya inay Boorama tahay, xaruntii lagaga dhawaaqay inay Boorama tahay, ninkii calanka sameeyey inuu reer Boorama yahay, ninkii heesta calanka sameeyey inuu reer Boorama yahay. Madaxweynaad wadanka ka ahayd, maxay tahay wasiir arrimaha dibaddu? Muxuu yahay wasiir arrimaha dibaddu?
Madaxweyne Dumaale meesha keenine xisbi ma leeyahay? Ma diidi karaa?
Oo xisbiyada qaranka ku jira, oo xisbiyada qaranka in adeer wadanka jooga soo kuma jira de iminkii
Maya, maya, gudoomiyaa rabaa. Saddexda waa dad saaqa, waa hal family in fact.
Inaadan cid u diida ma
Riyaal Dumaal buu ku yimi. Ilaahay Cigaal haddaanu dilin oo Ilaahay Cigaal dilin lahaa, ma ku noqon lahayn.
Dee waa reer Boorama, waa
Barnaamijkan
Shirow, la hadlo.
xaruntii Xaruntii wadanku nin iyo naag la wada barooranaysaan. Dee waad baxdeen oo dagaal tagteen, dee dagaalkiina ku maqnaada, Muuse iska celiya. Xageed Boorama nala qaxdagu haysaaneed Boorama u qaxinaysaan dee inaadeer ee nila barooranaysaneed xafiiskii baroorta aad moodaa waaba maxayba nin iyo naagba looya naclaabaagu aleelisaaqu maxaa.
Dee Muuse Gooja Cadde noogu jira 33 magaalo baan ka soo saarnay. Tukaraq ma haysto, Buuhoodle ma haysto, Taleex ma haysto, Booca ma haysto, Gambale ma haysto.
Waryahay, dagaalka inaadan xabad baynu isku ogeyn, noo calaacal, noo oohin, noo reeboorama. Waxaan ku ka dulbaroorasho xabad baad qaadateen, xabadiina wax ku cunaynaadeen. Wiilkan waan nila qaadanay, Gooja Caddaanu joognaa. Dee kaalaya kaalaya weliba
Aynu kusoo noqono topic. Aniga la magacaabayaabaan madaxweyne Muuse.
Horta nimayow.
Meesha laygu haysta inaad wasiirka arrimaha gudaha ayaa aniga madaxweyne Muuse halkaasaan soo furtay. Muuse Biixiba waxaan ku yidhi radiallahu canhu, Muuse Biixi, geesiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, baan fariin halkan uga diray. Waxaan ku yidhi mudane Muuse Biixi Cabdi, geesi reer Somaliland.
Xil raadinaya ciao inaad.
Inaad waad mahadsanta, iska dhaadhacdaad oo kusi islaamaya. Waxaan ku yidhi wasiirka arrimaha gudaha, maadaama oo 6 bilood ay dhowr bilood ay dhaaftay sheekadii, wasiirka arrimaha gudaha in aniga lay magacaabo. Eg, waa la ooyayaa. Sideed wasiirka arrimaha gudaha lagugu magacaabay? Sidee lagugu magacaabayaa? Ma idinkaa noqon karaa? Ma idinkaani maxay oo maxaa seenan u noqon karin? Shalay baan ahaabee, shalay yaa ahaa? Cilmi kabaaliyuu ahaa. Adeer, waxa weeyaan muxuu ahaa qarankan Somaliland haddii shalay toole aad arkayseen dadkii oo kala jeejeeda, maanta reer Somaliland way midaysan yihiin. Jeceliyiin. Haddii aad tidhaahdaan annagiiyo wixiigii oo dhan oo iswada wadanana, muxuu ahaa, halkaasaanu kasoo deganayo, gawaadhidaanu kasoo deganayo, caagado huruda sidanana, iyaguna iyagiyo muxuu ahaa baraaradii barafka lagu shibanayay ee biyaha qaboobaa iyagoo sitay kasoo degayaan kuwa kalena. Markaa ilma adeeryaal inoo deji.
Abti, su'aal.
Jaamac, waxaad u sugaysaa, waxaa kula hadlayaa ninkaa Dhaalay Axmed iyo abtiga.
Abti, muudkaan kaa galaya, waxaan ku dheeray kaasaan kasoo dhamaynayay. Habar Awale kaalaya soo socda kuu la yidhi anu Gooja Cadda tagnay, waxaan ku aanu laanahay reerkii. Dee halkaa isku keen ballamiya, waxay tahay wayna soo dhaafeenba, Boorama noo dhaafeen ba, reerkii maba joogaanba. Meeshii markaan tagnay waxaa la yidhi maba joogaanba, daaradii midhaafo Boorama joogaan ba la yidhi. Aad iyo aad markaa kaftan.
Ka baxa, ka baxa hadal, ka baxa, ka baxa. War Jaamacu, dee hablaha ayaana isku sii dayn. Anagu hablaha la hadli mayno, sharafi leeyihiin. May, inaad cay, may, cay xaaraan wey. Anugu hablaha la hadli maayo, ilmaadarada wey. Madaxaadii saaran tilmaada riyaal waxaad doontaa.
Arrintaa wasiirka arrimaha gudaha.
Horta wasiirka waxbaa kaa oranaya, Jaamacow. Wasiir dee inaad haddeer doono haddaad helaysid, anaaba kule.
Helaysid maahe, anigu nin reer Somalilandane dhibaatada idinka idinku haysa noo sheeg.
War aniga dhibiguma haysa baan ku yidhi. Orod doono, orodoo doono. Aniga Faratoon waxba ima dhaantid. Haddaad halkaa joogtidna, Hargeysa haddaad timaadid, an waxba iima tirasid inaadeer. Hadda doono oo ha lagu soo siiyo. Marka Laascanood kaalay, waxaad samays karid samay. That's it. Maxaa waxa wasiirka ilaa maanta maxaa laga daba joogaa niyow? Wasiir noqo, orod u tag Hargeysa, tag, ha lagu siiyo. Inaadeer muudgal, muudgal, muud baan ku jiray. Sharafaad leedahay, bilaa caleeg. Ninkaasaan la hadlayaa inaadeer, hadduu xilihiisiiyo isaga ku yaalaan muudgal, adiga kuguma yaalla inaadeer.
Anigu inaadeer Wixii reer Somalilandna waan ogolahay. Qarannimada Somaliland qof kastoo igala shaqaynaya. Ummadda Soomaaliyeed uqdadu ma qabo oo reer Soomaaliyeed aan soo gaarnaay oon istilno oo dhibaatana kala sheeganaynaay inaadanu ma jirto, laakiin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aniga lama taabtaan bay ii tahay. Eg.
Waayo, hadalkeena inaadeer, marka qarannimada Somaliland wax laga sheego waxaad dhahaysaa yaa diray, yaa diray. Hadalku waad bedelaysaa, Jaamacow. Marka Somaliland laga hadlo waxaad dhahaysaa annaga iyo Samaroon. Eeg, wixii sheekadii crocodile tears baa wadaa inaadeer. Waxaad dhahaysaa oo dir baa la kala dilayaa. War annaga annagana waad nagu xoqaysaa Somaliland. Adigu Jaamacow, bal soo wada bax. Eeg, waxaad tidhaahdaa Somaliland waa dir kowdhe oo waa.